Wallaahi miisaaniyaddu waa meel weyn oo dalku iska dhex eegayo. Cid walibana interest-iya waxay leedahay, waxay ku dhex leedahay miisaaniyadda. Waxaan u arkaa in gobolka Awdal laga maarmay oo aan la danaynayn ama aan wax badan la iska saarin, sababtoo ah waxaa lagu jiraa xilli election-a ama soo jiidasho mudan in bulshada gobolka Awdal la hanto ama la kasbado. Dee waxaan u arkaa wallaahi in Kulmiye Awdal ay sii kala maarmayaan uun. Intaan baan u arkaa, wax kale maaha. Waa talabaadee aanay gobolka Awdal waxa uu tirsanayo waxyaabo hore, isagoo uu tirsanaya waxyaabo hore, haddana haddii uu miisaaniyaddii ka dhex muuqan waayo, dee waa mid subxaanallahya. Aanay dawladdu waa danwadaag ama bahwadaag wax la idhaa, cid walibana waxay ku leedahay mashaariic. Gabiley dam baa loo qoday, Agabar adigii ogaan 30 mashruuc laga furay maalintii dhaweyd. Wallaahi dee waa wax aanan soo dhowaynayn. Waxaan odhan lahaa fadhiga fadhi ha uga noqdaan dadkuna. Waxa ay dadka ku cabinayaan duruufta uunbay ku codaynayaan doorkane, sida loogu shubo ama sida wax loo gaadhsiiyo. 7da sanne Kulmiya joogay uunbay dadku wax lagaga helayaa ama waxaad kaga heli kartiin ama aan kaga heli karnaaba. Marka dadku doorkan waxaan malaynayaa in laga siiba maarmay markaad aragto waxyaabahan soo baxaya shalay u dambaysay.